Soomaali waad islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta marti waxaan ugu ahay inaad ii ducaa aad igu dartaan. Laba topic baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa magaaladii aan ka imid, reer ahaan ka soo jeedno, oo abtiyo iyo adeero qoryo isku haystaan oo dhufays iskugu jiraan sida la sheegayo, in Ilaahay dagaalkooda kala qaboojiyo. Wax alla waxay haystaan ma jire, waa dad meel cidlaa jooga, asfala saafiliin bay taagan yihiin, jiingaday galaan oo dukaaniyo makhaayada u ah. Haddana way isdilayaan. Waxay isku dilayaanna garan mayno. Ilaahay baan ka weydiisanaynaa inuu kala qaboojiyo dagaalkooda. For nothing inay dhintaan buu doonayaa nin walba. Wax alla wuxuu ku dhimanayana ma jirto. Marka inaad ii ducayso, nala duceeye. Ducadaan idinka baahan Ilaahay labadaa reer, abtiyo adeero, inuu kala qaboojiyo, taa waan doonaya. Ta kale, waxaan aad iyo aad uga xumahaan caloolxumo ka qaaday kelmad uu yidhi Professor Samatar, waa ninka Soomaaliya ugu cilmi badan. Professor Samatar kelmad uu yidhi ayaan leeyahay uma u qalmayn. Bikulli taqdiir wa ixtiraam, kelmadda aad tidhi Maxamed Siyaad Barre uma qalmayn. Haddaanu Ilaahay noo soo dirin Maxamed Siyaad Barre, una Soomaali madax uga dhigin, cawaan baan ahaan lahay, dad qaawan baan ahaan lahay, primitive society baan ahaan lahay. Maalintuu noo yimid uu Ilaahay noo soo diray ayay Soomaaliya waxay noqotay waxbarasho bilaasha iyo tacliim bilaasha iyo dhakhtar bilaasha. Dunida maanta aan joogno waddanay ka jirta ma jirtee, bal ninkii soo maqlow iisoo sheeg. Taasuuna gaadhsiiyey. Afrika oo dhan buu gacan qabtay, uu taageeray, uu dhaqaale iyo militariba ku taageeray. Waxbarasho bilaashaan hellay, buugtu bilaash bay noo ahayd, macallinkuna bilaash, qalimaantu bilaash, waxwala bilaash, cuntadu boarding baan seexanayna, Camuud bilaash baan ku seexanayna. Isagaa dowladdiisaa bixinaysa. Wakaa war inaanu mahad celinay ahayd, inaanu mahad celinno ayay ahayd. Maxamed Siyaad Barreana dhahaa mujrim buu ahaa, nagama qalbo. Heer buuna gaadhsiiye Soomaali baadiye iyo ku magaalo jooga. Maanta af Soomaaliya wada qornaa, nin kasta uu qoraa, waxbuu qoraa, ma hadda isagaa iskale. Wa binicmati rabbika faxadis. Nimcad Ilaahay noo soo diray baan garan weyne. Markuu inaga tegey, aaway warshadii, jaamacadii aawe, iskuulladii aawe, waddooyinkii la dhisay aawe, qarannimadii aawe? Ma jirto. Maalintuu tagay baa ka daba tagtay. Qalad baan ku samayno, inkaartiisii baa nagu dhacday. Kibir baa noo geeyey, isagoo wax walba bilaash noo yihiin dunida, oo kibirnay oo muddo 20 sannadooda, heer 30 sano inay bini aadan ku gaadhaan amba 60 sano ayaan ku gaadhnay intuu madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya uma qalmo kelmaddaas. Maanta markuu tegay, halkeen joognaa? Primitive society, sida xawayaankan u noolahay, dhaqankii xawayaanka, xeerkii xawayaanka, caqligii xawayaanka ayaan leenahay maanta. Isaga inaga raacay wax alla wixii aan baroo dhan isaga raacay, inkaar baa inagu dhacday. Maanta sida xawayaankan u noolahay, law of the jungle, ninba ninkuu ka xoog wan yahay ayuu dilaya, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu boobaya. Waa sida xawayaanka un. Qarankeenni mee uu dhisay? Aawe? Ma jiro. Inaad tiraa mujrim uma qalmayn Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. Soomaali waxaan ka codsanayaa Ilaahay inuu naxariisto, u soo duceeya Maxamed Siyaad Barre. Ilaah u naxariistaan leeyahay. Halyey buu ahaa, geesi buu ahaa, qaran buu dhisay. Hal guri kuma lahayn, hal guri kama tegi Maxamed Siyaad Barre oo isagu leeyahay. Muxuu ahaa de markaa? Awliyo Ilaahay noo soo diray, Mahdi uu Soomaali Ilaahay u soo diray, laakiin Soomaali garan weyday. Waa laynagu qallibay marka waan garan weynay Maxamed Siyaad Barre. Adigoo ugu aqoon badan Soomaalina waxaa tiri maanta mujrim buu ahaa. Kelmadaasi caloosha iga xanuuntay. Ta kale, maanta waxaan maqlayaa magaaladii anugu family ahaan ka soo jeeday, Gaarisa, in la isku dilaayo oo abti iyo adeera isdilayaan. Maxay isku dilayaan? La garan maayo. Qabyaalad bay isku dilayaan. Waa meel waxba ma jiraan, waa meel cidla ah oo qaawan bay isku dilayaan. Waxaa leeyahay dukaanaha la boobay iyo waxbaa la jabiyey. Maxaa la jabin? Waa jiingado, waa dad ku nool primitive society u nool, waa dadaan waxba haysan baa isdilaya, qoryo isku haystaan, wayna isdilayaan baa layidhi. Waxaan leeyahay Ilaahu kala qabo dadkaas. Wax alla wax caqli leeyahin ma jirto. Waa cawaanimo waxay isku dilayaan, baahiyuun bay isku dilayaan iyo qabiil bay isku dilayaan saa la sheegayo. Ilaahay kala qaboojiyo ayaan leenahay. Waa meeshaan ka imid Daaruwan magaceeda sito intaan international mediaha ku jiray. Gaarisa Cobra ugu dambeeya magacayga, Gaarisa Lion baa la odhan jiray. Marka halkaa Gaarisa un baan ahaa.
Magacaa baan sidan jiray, waan ku faani jiray Gaarisa. King Gaarisa baa isagana la odhanaya ugu dambeey, oo dadka badankoodu intaan bay garanayaan King Gaarisa, Gaarisa Cobra iyo Gaarisa Lion. Intaas inta miidiyaha lagu jiro amba aan ololo miidiya ku jiray magacdaasaan lahaa. Meeshii sidaa ahayd ba abtiyo iyo adeero isdilaya sa la sheegayo. Waxay isku dilayaanna laba yaqaano, baahi, daranyo, darxumada meesha taalla. Marigii aan yaraayay lay soo mariyey sidaa u ekayd bay u eegta, waana jiingado ayaa ka dhisan uliya, waa dukaano, waxbaa la jabiil leey, waa jiingado, baahi, waa dad daranyeysa, waxa ma hayaan, waa meel cawlan waxa ay isku dilayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kala qaboojiyo iyagana. Waxaan waxaad isku haysataan ma jira, isdaaye, wejigiin gubay. Wax alla waxaad isku haysataan ood isku dishaan Gaarisa ood dhufays iskula gashaan ma jire. Jaahilnimo wey, illiteratenimo wey, dhimashadanaaba qiimo ugu fadhiinba. Qof nooloo inuu dhinto doonayo waa jaahil, waa xawayaannimo, xawayaan ka qiimay waa diqsi inuu dhinto doonayo, qoriba xambaarsan yahay oo nin amba qof kala dilo, waa jahli. Jahligaa waxaa leh. Waxaan idinka rajaynayaa warcay ii sheergareeya, cajaladda ii gaadhsiiya abtiyo iyo adeero. Waxa isku dijaan ma jirto. Waxaa la ii sheegayaa ninka magaalada maayirka ka ah ee madaxda ka ah meesha wuxuu degan yahay magaalada Lughaya la yidhaahdo, oo waa nin Samaroona, Baabar Muuse weeyaan baa layidhi. Ninkii taladii waa lagala wareegaa la yidhi. Waxaa dhibaatada keenay nin la yidhaahdo Yuusuf oo si madax meesha haysta oo militariga haysta la wareega hawshaba, isagaa la wareegay. Kan wax soo duubaya waa inankiisii eele meel baan tegay oo xaafadaha la gubo, Gadabuurs, xaafadihii Gadabursiga Ciisuhu gubeen. Nin kale waa isagaa dhalay, Yuusufkaasaa dhalay ayaa la sheegaya, isaga Yuusuf baa dhalay, saasaa la sheegaya. Nin kalena wuxuu u soo diray baabuur, Araweelaa la yidhaha Boorama ayuu isna ka soo diray baabuur dadka kuwa Ciisaha gurta. War Ciisiyey Samaroon waa isku mid, haddaad gurtaan iyo haddaad xidhaan wax problem wax yani sanis ma macna ma samaynayso. Ninkii meeshan madaxda ka ahaabaa taladii kala wareegteen. Ninkii maayirka ka ahaa magaaladan ee magaalada Laas, maxaa la yidhahdaa, Luqaye, maayirka ka ahaabaa taladii kala wareegteen. Waxba kama aydaan siin taladii. Waa timaadeen, dad baa isku dhacay malaha, xoog baad ku timaadeen, baabuur baad la timaadeen, dadkii waad xidheen. Bal dadkani kala badbaadiyayeen isdilin. Dadkana waa dad cawaana, xabadda waa isku dhifanayaan. Idinkaana create gareeyey problemka. Waxaa create gareeyey ninka Yuusuf la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Araweelo iyo nin Xoode la yidhahdo, waa ninka maayirka magaalada Buuraba xako barasaabka. Kuwaas baa problemka keenay oo dadkan isku diray. Waxaan leenahay war caqli yeesho, ha isdilina, waxaad isku dishaan meesha ma jirta. Beri baa anigoo yar baa la ii dhiibay saambuuse, Saylac bay ahayd. Aabbahay ma ogoleen saambuusaan la ii dhiibo, laakiin aayo way ii dhiibtay. Suuqa kusoo imid tiri saambuuse, suuqaan la imiday, meel baan la imiday, dhalinyaro fara badan oo faadiriin ay joogaan, mid kalena uu la yimid. Waxay dhaheen labadiina keenaa adag. Of course anaa adag baan ka idhi, kii kalena anaa adag buuri. Meel biyaha laga dhaansado oo ka fog meeshooda ayayna geeyeen, waxay noo jeexeen calaamad. Kiinii adkaadaa ha yimaada idhaahdo, saambusahana keena, waan idin haynaynaaye, kiinii adkaado holankaale. Halkii waana boodh, waa meel dhiiqa, magaalada Saylac waa meel dhiiqa. Halkii waan isku dilay aniya kii, waan isla sakaraadnay. Markaan dilkaygii dhammaynay baan soo noqonay. Labadii saxan ee saambuusaha ku sodnay labadii way dhammaadeen, dadkii faadirkaa ee meeshaa cunay. Labadii saxanoo madaxa ku sodnaa labadeed way noqono, ooyeyno, saambuusi yaa cunay dee yaa garan idan waa naga isleynay, yaa garanaya, garanaysaa ma jirto. Waan cunay, waa la cunay, dhalinyaradii baa cuntay. Waa tabtii oo kale un imika. Waxaa laga yaabaa inay waxa kale un isku dilayaan, wax kalema waxay isku dilayaan. Waa saambusihii, waa nimankaas oo kale un saambusihii baasha noo jeexay. Wax alla wax ka dhexeeya ma jirto. Way wada noolaayeen, way wada qadaynayeen, way wada casheynayeen, weliba inay family yihiin oo ay kala guursadeen baa suuragala. Iminkana waxaa leeyahay xoog baa waa la kala hayaaba, midba ka kale inuu diluu doonaya. Wataa cawaanimadu, dadku illiterate, wataa dhibaatada, wataa taasay keenaysaa dhibaatadu, waxaasay keentaa cawaanimadu, taasay keenaytaa. Waa qabiil wuxuu dhimanaya, qabiil maxaa kaa galay? Haddaad dhimato naftaada weyda, qabiil baa ku raacay. Waxaan leenahay waar u duceeye Soomaalay, noo duceeye, Ilaahayna dadkaasi kala qaboojiyo. Kolley xan baad isku dilaysaanoo xanna way jirtaaye, xantana isku dilaysaanna isku sheego caddaysta. Waxaana isku dilaysaan garan maayo, kolley waxbaa jira.
Berigaan ka baxay iskuulka, waxaan ka baxay Saylac. Waxaa lay qoray 68-kii. Markaa waa 71-kii amba 72-kii baan Camuud galay. Shaadh iyo surwaal fiican oo qurux badan baa lai soo iibiyey. Markaasaan dee magaaladii meel la yidhaahdo oo Barre nin la yidhaahdo oo hoteelkii Harawo ku toli jiray ayaa laygay, oo dharkii baa lai soo tolay, saraawiil dhaadheer iyo dharkii balcadi baa lai soo tolay. Markaa waan xaragooday, magaaladan dhex maray. Dumar meel fadhiyo, islaan ayadayay ku jirto, adeerkay qabo, Kalombi Shirdoon qabo, ayaan deed soo marno. Xaragadaa ii geyso doon la soo hormaray oo ii yeedho, "Waad qurxoon tahay, waad xaragoonaysaa." Haa, aad iyo aad. Markaan ka dhaqaaqnay waxay tiri, islaan kalaa la fadhiya iyo mooy laba waxa la fadhiya, waxay tiri, "Isagii aabihiiba annagaa ugu ridna qadada, annagay naga dawarsan jireen." Aabahay magaaladu madaxa ka yahay, waan maqlayaa, anugu kuma noqon. Marka waa la isxaman jiray Saylac, waa la isxaman jiray, laakiin la isma dili jirin. Ilaah baa igu saasay tiri, "Isagii aabihiiba annagaa ugu ridna sadaqa maxaashi sadaqada," ayay tiri at that time. Aabahayna magaaladu madax ka yahay, waxay diidaysaa labiskan iyo waxaana sito. Marka problemka Soomaalidu waxaasay u badan yihiin. Aad baan idin salaamaya. Waxaan leenahay, war hays dilina, dagaal ma jira. Haddaad doontaan iscaayim, makarafoonna qaato, markaad cayda ku biyo baxdaan nin walba gurigaagii seexo. Hindidu saasay samaysaa. Dalka Hindiya waa la iscaaya, makarofon baa lasoo qaadanaya, xaafad iyo xaafad waa la iscaayaa. Markay qolo walba cayda dhammaystay biyo baxaan ay nafisaan, ayaa nin walba gurigiisu seexdaa. Waa ilbaxa. Laakiin dadkeeni ma sidaasa? May, waa aggressive, madaxa isgoynayana, way isdilayaan. Marka dhibaatadana waxa wada ninka Yuusuf la yidhaahdo iyo odaygii muxuu ahaa, Raweelo mid la yidhaahdo. Waxaan wax duubaya, cajalada duubayana Yuusufkaa dhalay, kan janankaa dhalay. Waxaan lay sheegay kan janankaa waa abtiga aniga, waa reerka aniga dhala wey, waa reer Maxamed wey. Kii Saylaca ka lahaana maxaa la yidhaha baa lagu yiri, Garaabo iyo maxbaa la yidhahdaa Saylac Cisaan waan dilaynaa. Waxbaan ninkii lahaa waa reer Maxamed. Marka abtiyaasha maldhi kuleylka malaha idinka igu dhala, anigana anigu saasoo kale ayaan ahay. Marka waxaan dhibaatada samaynaya extremeka waxaa laga sheegay inay reer Maxamed yihiin, anigana iyaga ay dhalay. Wallaahi waa dhibaato. Aad baan idin salaamaya. Abti meel xun laga.